Shaqo la'aan baahsan baa jirta. Shaqadii waxay noqotay 4.5, koofiyad baclayaal baa u taliya xafiisyada. Door intee leeg bay idinku kuleeyihiin arrintaa inaad soo afjartaan?
Waa tan kaloo hadda ismaba bixinaysa de walaal, qof inaad dowlad u shaqeyso ood ku tiirsanaato, qofka bajaajlaha ayaa 100% ka fiican. De maanta qolkii kala lahaa magaalada Shishiga waa imse?
Waa 6000.
Waa 6000. Isma keenayso marka.
Aad iyo aad.
Ha shaaha maqaaxi yar intaad meel iska furato ayaa ku dhaanto ood waxaaga ama yoomkaaga kala soo dhacsato.
Waxaa laydinku eedeynayaa golihiinaas in la idiin soo dhexmaro dhalinyarada, haddii dhalinyaradu ay ka cawdaan shay oo xukuumadda iyo xisbiga ku dhaliilaan, inaad idinku markiiba ka falcelisaan oo aad xukuumadda difaacdaan. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadla ah, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, waxaa marti inoogu ah caawa, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, ama maanta ninkay maalin u tahayna, ee gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed, oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee deegaanka Soomaalida. Inta uu socdo waraysigeennan, qodobo aad isleedihiin in la weydiiye bay mudnayd ayaynu weydiin doonaa mudanaha. Waa ii sharaf inaynu kulanno. Soo dhowo marka ugu horeysa.
Waan dhowahay walaal Muxidiin, aad iyo aad baad umahadsantahay adiga bahdaadaba Muxidiin, aad baan idin salaamaya.
Mahadsanid. Ugu horreyn, intaanu guda gelin su-aalaheena caadiga ah, dadka isbar, waa kuma, xagguu ku dhashay, taarikh nololeedkaaga?
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Muxidiin. Koley taariikhdaydu wejigayga way ka weyntahay baan isleeyahayo.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan ku dhashay miyi baan ku dhashay, magaalada Gunagado miyigeeda. Anoo yarna wadanka waan kasoo hayaabay, waxaan kusoo koray magaalada Naasireed. Marka waxaa is leeyahay, waxaa is dhihi karaysaa farqiga udhexeeya halkaan ku dhashay, halkaan kusoo koray, farqi weyn baa udhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka magaalada Naasireed baan waxbarashadeed intii badnayd kusoo qaatay ilaa heer jaamacadeed. Isbedelkii ka bacdina dhalinyarada inta badan arrimaha volunteerismka iyo maaragtay xukuumadda soo dhex gashay ayaan kamid ahaa.
Waa garta. Si guud wey oo kooban. Waa hagaag. Qaab noocee lagu doortay doorashadaadii?
Iyagu doorashadeydii waxaan ahaa dhalinyaradii inta badan dhalinyarada ugu muuqatay ee howlaha tabarucaadka ka shaqeynaysay. Hawshan laga doortayna waxay ahayd un dee volunteerism. Marka qoob doorasho oo ma garan sanduuq ahayd ayaa laga doortay, saasi doorashada ku dhacday.
Doorashada xaggee ka dhacday, mudane Maxamed?
Macadka managementiga.
Yani Jigjiga.
Jigjiga.
Way ma loo dhannaa, maadaama dee gudoomiyihii dhalinyarada tahay ee gobollada, magaalooyinka, degmooyinka, ma loo dhannaa doorashadaada mise Jigjiga unbaa ku dooratay intii joogtay?
May, waxaa ka kala yimaadeen dhalinyaradu 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Dhalinyaradaas oo ahayd welibana dhalinyaradii haldoorka ahayd ee gobolada iyo maamul magaalooyinka ugu maamulayay. Dhalinyaradaas ayaana cod buuxa igu dooratay, iyo aniga iyo maamulkanaga iyo guddigii oo dhammaystiranba.
Way.
Aniga keliya.
Sababaha lagu doortay maxay ahayd ood ku fiican tahay adigu markaad eegto?
Moor waxaad moodaa inay xagga CV-gayga u socotay. Sababaha wallahi anoo is dhihi karayo dee dad badan oo aniga isleeyahay way iga fiican yihiin xagga maamulka way joogaan, laakiin doorashada dee dhalinyarada un bay dooratay, maadaama nin volunteerismka aada uga soo shaqeeya ahaa, dalka wax badan kasoo shaqeeya ahaa, siiba maamulka magaalada Addis Ababa. De nin sharaxayana waad garanaysaa, malaha sharaxaadeydii baa qurux badnaatay ma waxqabadkaygii iyo maaragtay CV-gayga si fiican u hayeen, aduu doorashadii galay kuna guuleystay.
Way imse sano hadda tahay guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka?
Sanad iyo badh.
Sanadkaa iyo barhkaas haddaba ayaynu gudagelaynaa. Maxaa ku qabsoomay, hal iyo labo?
Iyo Muxidiinow, wallahi wax badan baa i qabsoomay. Run ahaantii waxaa jiray waxyaabo badan oo hadda la taaban karo oo dhalinyarada ama isleeyahay deegaanka waad kusoo kordhisay ayaa jirta, ama fikir ahaanba. Haba ugu horeyso hadda shirweynahan dhalinyarada ee sanadkan la qabanayo, waa markii labaad hadda la qabanayo. Markii hore waxaa jirtay shirar kala duwan oo deegaanka lagu qaban jiray oo dhalinyar maaragtay Dee walaaliheen intay yimaadeen ay ku qaban jireen.
Laga soo mingoorin karay Soomaalida shishe laga soo mingoorinaya ya.
Saabuu dhigo. Marka waxaan is iri bal masraxiyadaas idinku maxaad u qaban lahaa idinka dhalinyaro deegaan ahaan?
Aad iyo aad.
Fikirkaas anagu iyo intayda hogaaminta ee golaha ayaa xafiiskanaga ku curinay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Haddana sanadkii labaad waa kan hadda dhacaya. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaarahana aad baan ugu mahadceliyay oo adugu nala qaatay fikirkii, qorshihiisana ku darsaday sanadlaho hadda ka bacdi inuu barnaamijka lasii joogteeyo. Ani haddaan ka tagay, haddii maarata hogaaminta kala tagaanba, in maarata shaqadaas lasii joogteeyo nala qaatay. Waxyaabaha maarata isleeyahay waa kusoo kordhiseen ayay ka mid tahay. De shaqooyin badan oo maaragtay howlaha volunteerismka way jiraan. Inaan dhalinyar bugaag u iibinay oo kale inay sanadka markay barbarooga yihiin, waad garan karaysaa dee dhalinyar volunteerism ku shaqeysa inay tabartoodan, marka dadaalku ma yara Muxidiin.
Waa gartay. Markii laga yimaado xukuumadda, dhalinyaradu waa xubin aada u weyn oo lafdhabartii ummadda ah. Xidhiidh noocee baa idinka dhexeeya idinkii xukuumadda oo la rabayba inaad dee mararka qaarkood idinku ku hogaamisaan waddooyinka, maadaama dhalinyaradii deegaanka tiidiin?
Xukuumadda iyo dhalinyarada xidhiidhkooda ma xuma. Waxaan dhihi karaa aad buu fiican yahay, waayo taa waxaa ku cadaynaysaa markaad codsi soo dhigato ka dhalinyar ahaan in maaragtay codsigaas uu hirgalayo, ka xukuumad ahaana markuu codsiga iyagu soo dhigtaan inaan anaguna aan wixii aan tabartan ka caawin karin aan la qabano. Dee dhalinyaraduna way isku jiraano, waxaa jira kuwii garabka xisbiga Barwaaqo iyagu u taagan oon maaragtay in awaamiirta Xisbiga iyo howlaha ka shaqeeyaan.
Arrimaha xisbiga.
Dhalinyar ururo waxaa jira iyagu inay howlaha waxbarashada iyo ka shaqeeyaan iyo abaabulka howlaha waxbarashada. Dhalinyar arrimaha islaamka uun iyagoo u midoobay baa jira. Marka darajaajidka iyo mawaqiradu way kala duwan yihiin, marka laakiin shaqooyinka dhalinyaradu aad bay u ballaaran yihiin.
Waa gartay. Isbeddel baa ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaanka, inagoo xaaladihii aynu soo marray ka dhalinyar ahaan iyo xaaladdu sida ay ahayd. Isbeddelkan dhacay dhalinyaradu maxay ka faa'iiday?
Waxaan dhihi karayaa horta xasilooni iyo maaragtay xorriyadnimo way ka faa'iiday. Oo maanta ninka dhalinyaradu inuu fikirkiisa ku ganacsan karayo, la dhahayna lacagtan xageed ka keentay, in uu maaragtay fikirkiisa ku meel marayo way ka faa'iiday. Waa tan kale, waxay ka faa'iiday aniga ahaan baan isugu soo kaceliyi ama ka gol ahaan, ma jirin xiriirka arrimaha dibadda ee dhalinyaradu inta badan, ama inay dhalinyaro intay dalka ka baxdo shirar waaweyn ka qayb gasho, forumyo waaweyn ka qayb gasho, masraxyo waaweyn oo caalamka lagaga hadlayo ama maaragtay xaaladda ka jirta dhalinyaro lagaga hadlayo inay ka qayb galaan. Marka freedom ayay si guud dhalinyaradu heleen. Marka de kolley waxyaabo badan oo soo kordhay way jira, laakiin aanu intaan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin inaas.
Waxaynu la soconnaa, Maxamedow, tayada waxbarashadu in isbeddelkii kadib aada u liidato markii la joojiyey qashkii iyo agaabadii hoos hoosta ahayd. Waxaa soo badanaya in sanad walba kumanaan arday ay dhacaan. Door intee leeg bay dhalinyaradu ku leedahay kabista tayada iyo kobcinta waxbarashada dhalinyarada, khaasatan waxbartay?
Waa run, waa caqabad. Hawshaasna way jirtaa, deegaanka keliya mehe, waa dalka si guud. Sidaan kuwa kaaga dhawaajiyeyba, dhalinyaradu waxaa jira darjaajad midowga ardayda la dhaho oo golaha hoos yimaada oo si fiican u shaqeeya, howlahaas ooga shaqeeya. Dhalinyaradaas waxay sameeyaan in ay bilaha fasaxa gobollada intay u kala baxaan, iskoolada dadka waaweyn wax ugu baraan, in ay ardaydii imtixaanka u fadhiisanaya ay cashiro lagu muraajaceynayo ay siiyaan. Taas shaqadaas waxaa la qabtaa bilaha xagaaga ama fasaxa marka jaamacadda lagu jiro. Si guud dhalinyaradana inay iskoolaadka intii loogu tago lagu wacyigeliyo in maaragtay inuu qash jirinin, inay wax akhristaan. Waxyaabaha ay aadka annaga iyo maaragtay deegaamada kale u kala duwanna waxay tahay, iskoolkan aan waxa kusoo bartay Tiwaab Adama la dhahaa, wuxuu ku yaalla magaalada Nazareth. Waxaa jiraysay maado library ah oo 45 daqiiqo oo wax akhris ah. Taana inta badan deegaankeena kuma arag.
Waxyaabaha aan inta badan dhalinyarada u sheegna inay maaragtay iskoolaadka gaadhsiiyaan ayay ka mid tahay. 45 shantaa daqiiqo arday kasta inay isku xiisad akhristaan qasab maaha, laakiin arday kasta inuu xiisadu doono akhristo.
Library galo.
Library. Kow, ardaygan waxbuu akhrisanayaa. Waa tan labaad, wuxuu ku baranaya ama ku tarbiyanaya library gelista ama akhrista ayuu taana ku muraajacaynaya. Marka annagu moor wacyiga anagu de wax anagu waa wacyi wax af laga dhaho financial waxaanu ku support garin ma jirto, laakiin intaan karayno iskoolaadka iyo goobaha wax lagu barto, siiba iskoolaadka ugu bataan, waan gaadhsiinaa wacyiga.
Iyadana waxaa xusid mudan dhanka amniga iyo xasiloonida deegaanka. Intaanan gaadha amniga, waxaad ogtahay Soomaalidu inay iska qabyaalad badan tahay.
100%.
Qabyaaladda ugu badanna waxaa ka qayb qaata dhalinyarada, siiba qurbo joogta oo way ku yartahay gudaha markii la yidhaah. Qurbo joogtu lacago badan bay ku bixisaa in la qabyaaladeeyo dadka, la isku diro, la laayo dadka, lacago badan bay ku bixisaa. Door intee leeg baad ku leedihiin arrintaa inaad xakamaysaan qabyaaladda? Ka guddoomiye dhalinyaro ahaan markaad tahay, ma idinku jirtaa qodobada aad rabtaan inaad ku horumarisaan dhalinyarada deegaanka?
Ahay aad horta amnigu waa lama taabtaan, waa waxyaabaha inta badan sensitive-ka ee maaragtay cidna ayn ka kaftamin. Dhalinyarteenu inta badan waa dad nabdoon, nabadana jecel. Waxaa jiraysay sanadka sanadkiisii xogaa aaladahan TikToka markayna soo galaysay wadamadan jaarka aan nahay ee Soomaaliya oo kale iyo howlo waxaa ka jiray anagoo reer hebel iyo waxa geemam la ciyaari jiray. Marka waxaan aragnay howlahaasoo nagu soo yar siqayo tiktokerada qaar howlaha ay galayaan. Xuska caalankana way isku soo aageen Ilaahay amarkiisa marka hawshaas soo biirtay. Marka waxaan sameynay bal in dhalinyarada laftirkooda iyaga la jiheeyo, muwaaqar dhisan laga dhigo tiktokera laftirkooda, guddoomiye loo sameeyo, meel lagaga soo hagaa loo sameeyo, isaga lagala xisaabtamo, ay noqdaan team isku xidhan. Hawshiina Ilaahay waa nagu guuleeyey. Group WhatsAppkii aan maalintii loo sameeyey bay aad alaankan ku jiraan oo waa team guddoomiye leh. Hadda arkaysa qadiyadda calanka iyo hawshaas ay uga qeyb qaadanayeen, iyaga isqabanaya, iska warhaynaya. Marka waxaas maxaan looga duulaynaa? Waa in ayna dhalinyaradu ku milmin waxyaabahan naloo soo duxinaya ee nooga imanaya meelaha xuduudaha. Waa tan kale, si guud amniga si fiican baan ooga qeyb qaadanaa. Dee waad arki karaysaa howlaha markay rabadlaanada jiraan oo kale, ciidaha, dhalinyarada laftirkooda ayaa baaritaanka galaba. Moor waxaan xoogga saaraa laftirkeeda in guddoomiyaasha gobollada laftirkooda inay dhalinyarada sii wacyigeliyaan oo ay maaragtay gaadhsiiyaan, siiba kuwa xuduudaha ku yaalla inay wacyi ballaaran gaadhsiiyaan, iyaga laftirkooda peace ambassadors noqdaan. Welibana waxaan is leeyahay inay dhalinyarada laga qeybgeliyo howlaha amniga mar kasta oo ay noqdaan meesha wadaadada ay shaqada ka gelayeen oo dhalinyaradu ka geli lahaayeen, inay taas ka faa'iido badnaan lahaayeen kana soo qabsoomi lahaayeen. Waayo nin wadaada dee aabbahay baa anigu way waaniyaa, waa wax iska normaala, laakiin waxaa jirta peer to peer la dhaho. Qofka dhalinyaro waxa laga yaabaa qofka dhalinyarada hadalku ka qaato inuu ka qaadadeen qof weyn. Marka dhalinyarada laftirkooda in lagu daro golayaasha ama howlaha nabadeynta laftirkooda, in wadaadadan debdemiska loo isticmaalaya ama nimankan qurba joogta waxaan soo fangaraynaya intayna waxanba dhicin ka hor in dhalinyarada lasii baraarujiyo, iyaga laga warhayo, ilen waxa lasku dhufto waa iyaga. Kan qurba joogta lacagta soo dira iyo wadaadku waxay la tahay inay is ogyihiin. Marka qurba joogta way fiican yihiin si qaar marka loo eego, oo berigii abaarahan ogaayo waxaa jiray si fiican ooga qayb qaateen qaarkood, qaarkoodna isku mid maaho, lacag in hooyadoodu quudhin bay howlaha qabiilka u diraan. Marka isku mid maaha. Marka waxaan rajeynaya iyaguna taa ka waantoomaan, dhalinyaraduna inaanu dee nin waxa aan isaga iyo wiilkiisa ay midna ku jirin inuu bal marka hore ka fikiro waxan aad inaad waxan inaan intaada gelin ka hor inaad bal maskaxda ka shaqaysiisaan. Marka dhalinyaradu si guud howlaha amniga meel adag bay ka taagan yihiin, waana ku booganaya run ahaantii. Annaguna waan la shaqeynaayo, waanu ku dhiirigelin inay howlaha amniga markasta ka shaqeeyaan, ciidanka garab istaagaan. Waad arkaysa inta dhiig la shubayay berigii dagaaladu socdeen, Al-Shabaabta iyo taageerihii. Marka dhalinyaro inta badan waxaad moodaa dhanka amniga dhanaan laga marini karin inay tahay. Marka Annaguna ka gol ahaan inta badan waan garab taagannahay, waan ka shaqeynaa.
Laakiin aan siyaasadeeyaba ee waxaa laydinku eedeynayaa golihiinaas in la idiin soo dhex maro dhalinyarada, haddii dhalinyaradu ay ka cawdaan shay oo xukuumaddii xisbiga ku dhaliilaan, inaa idinku markiiba ka falcelisaan oo aada xukuumadda difaacdaan. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Muxidiinow, horta shaksi ahaan hadda haddii aan ilaygu dhaho xisbigeeta, anuu xisbiga Barwaaqaane, laakiin waa aniga shaksi ahaan. Laakiin dee golaha dhalinyaradu wuxuu u taagan yahay waa muwaaqar dhammaystirano ka shaqeynaya si guud howlaha dhalinyarada. Mana jirto run ahaantii dhalinyar intay noo soo cabatay ama xafiiska soo cabatay aan anagu hor istaagin. Waxaa jiraysay, aan meel dhow kaa tuse, hay-ad beri dhaweyd soo dhejisay shaqaale aada u tiro badan oon Soomaali ahayn, hal Soomaaliya kuma jirin baaba la dhihi karaa. Cabasho ayaa nooga timi. Dhalinyaradii waxay nooga soo cabteen inay hawshan apply gareeyaan, laakiin ayna Soomaalidii ayna ka dhex muuqan. Dib baan u kuurgalay, waan ogaanay, warqad baan u qoray, waan ka joojin. Dib baa loo soo laba dhejiyey. Dhalinyar badan oo sidii shaqadii ku heshay ayaa jirta. Marka anagu mar kasta waxaan use voice of youth baa la dhahaa golaha dhalinyarada, waa codka dhalinyarada. Marka anagu inaan hawl dhalinyar ka shaqeyno mooyaane, inaan anagu hawlahooda hor istaagno ama aanu taas Ma jirto.
Ma jirtaa leedahay? Waay, maadaama oda ka shanqarisoo tiri anu xisbiga BB baanahay, golaha ma hal xisbi unbaa mise xisbiyada kale oo dhan waa ka dhex muuqanayaan, mise xisbiyada waa ka madax bannaan yihiin dhalinyaradu? Intaan balyada noo kala caddee, ma laga helayaa ONLF iyo FEB iyo golaha?
Waxaan ma in wax FEB a ku jirin, laakiin ONLF Waa ku jirtaa, waayo golaha dhalinyarada marka leeyahay waa center golihii dhalinyarada mideynay, kii xisbiga ahaa, kii xisbiga kale ahaa, kaan arrimaha xisbiga ahayn, kii aan howlahaaba ku jirin, iska dhalinyarada ahayd.
waa ku jirtaa.
Waa madal u taagan codka dhalinyarada. Marka cid kastana way u madax banaan tahay oo dhalinyar ah. Annaga age-kan baa na xadida, da-daas ninku ruuxaas da-daa maya, ama howlaha volunteerismka ku jiro, ama xisbiga Barwaaqa ha ahaado, ama xisbi kale ha ahaado, ciduu doona ha ahaado, anagu dhalinyaradu way noo siman tahay. Marka way ku jiraan baan dhihi karana, waayo garabka xisbiga Barwaaqana waa jira, garabka qoladan kalena waa jira.
Waa jiraa, laakiin idinku
Marka labaduba dee kuwana shaqadooda waan la qabanaa markay howlo tabarucaad qabanayaan, kuwana waa nala qabtaan howlo tabarucaad markaan qabanay. Laakiin inta badan ma siyaasadeyna dhalinyarto, waxana waa ka madax banaan yihin.
Waay, shaqo la'aan baahsan baa jirta. Shaqadii waxay noqotay 4.5, koofiyad baclayaal baa u taliya xafiisyada. Door intee leeg bay ku leeyihiin arrintaa inaad soo afjartaan? Ma kala hadasheen xukuumadda shaqo la'aanta baahsan? Sidoo kale ma u dhigteen dhanka kale oo dhalinyarada ma ku waanisaan inaan xukuumad uun shaqo laga raadinin, xirfado kale la sameeyo, la abuuro? Hay.
Horta waa runa, shaqo la'aan baahsan way jirtaa, Muxidiinow.
Maadaama tihiin dee voice of dhalinyarada, maadaama codkooda tiidiin.
Ay may, waa runta, shaqo la'aan badan way jirtaa. Run ahaantii waxaad moodaa hadda inay sooba yaraanayso. Anuu markaan si fiican u eegay, waxaad moodaa sanadadii hore ama markii ay timaaday isbedelkii ka bacdi, xoogaa shaqo la'aan badan iyo waxaa jiraysay iyo dhalinyaradu soo dhacaysay iskoolaadkii iyo waxbarashadii. Wax kasta wuxuu ahaa new, wax kasta markuu cusub yahayna si loola qabsado way adagta. Marka dhalinyarada hadda waxaad moodaaba inay ku tiirsanaantii inay kasii dhammaanayaan oo ay iskood u shaqaysanayaan. Awal hore nin kasta wuxuu ku tashanayay inuu shaqaale dowladeed noqdo, mushaar qaato, Uu xafiis fadhiisto.
xafiis fadhiisto. Aad iyo aad.
Hadda laakiin waxaad moodaa inay dhalinyarada isku tashigooda inay ku meel marayaan, xirfadahooda ku ganacsanayaan, iskood u shaqaysanayaan. Waa tan kaloo hadda ismaba bixinaysa de walaale, qof inaad dowlad u shaqayso ood ku tiirsanaato, qofka bajaajlaha ayaa 100% ka fiican.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradii waxaa inay waaqicii dhabtaha ogaadeen. Run ahaantii anaguna marka hore kumaanaan baboorinayno, waxaan jeclayn inay dhalinyaro xirfadahooda bartaan, meeshooda ku meel maraan, qofkan inuu isagu bal wax soo saar la yimaado at least. Waxaa jiraysay dhalinyar badan oo hadda hay'ado u shaqeynaysay oo markii USAID terminate garoobay meesha ka baxay. Marka Dhalinyarada hay-aduhu inta badan waxay ku dhaamaan kuwa dowladda u shaqeeya. Xoogaa waxaad moodaa inay Xagga xirfadda Kaga furfuran yihiin.
Xirfad. ka furfuran yihiin.
Marka waxaan arkay nimankii dirba dukaamo iyo dhanka kale usii jeestsaday oo caanihii shushubaya. Marka dhalinyarada dhammaan waxaan kula dardaarmi lahaa, intaad qof u shaqayn lahaydeen, walow ha shaaha maqaaxi yar intaad meel iska furato ayaa ku dhaanto ood waxaaga ama yoomkaaga kala soo dhacsato ama kuuligaagaba iska gasho, runta ayaa fiican. Laakiin 6000 oo bil sugayso 30 beri, dee maanta qolkii kala lahaa magaalada Shishiga waa imse?
Waa 6000.
Waa 6000, isma keenayso. Marka qof hogaankii loo hayana waa tahay oo awaamiir iyo inaad xilligaa soo gasho, inaad xilligaa waqtigii lagaa iibsay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada dhammaan waxaan kula dardaarmi lahaa inay xirfadaha inay usoo wareegaan, iskood u shaqaystaan, ganacsadaan, ganacsiga inay ku dadaalaan. Welibana hadda dee caalamka digital iyo wuxuu sii guurayaa iyo hab maarata casri ah, inay casriga si fiican ula jaan qaadaan oo digitalka si ay ugu ganacsan lahaayeen, waxna uga soo saari lahaayeen, ku baraarugaan kuna dadaalaan.
Aad iyo aad. Waay. Ugu dambeyntii, adoo aad kaaga mahadcelinayo kulankan qiimaha badan, aadna ugu mahadsan, maxay tahay fariintaada? Inkastoo fariintii iyo wixii ba isdabagelisay, haddana fariintaada ugu dambeysay dhalinyarada deegaanka Soomaalida u diraysa ee ku aadan xuska calanka deegaanka Soomaalida ee 23-kii January ee 1993 laga soo wareegay 33 sano.
Run ahaantii waa maalin qiimo badan baa inagu soo aadan, 23-da January. Waa maalintii midnimada deegaanka, maalintii lagu midoobay hal calan, hal kilil, hal madaxweyne, hal baarlamaan. Waxaan dhalinyarada kula dardaarmi lahaa xuskaa keliya iyadoon ahayn inay markasta ku dadaalaan midnimada iyo walaalnimada, wada noolaanshaha, inayna u dhaga raacin dadkan danaha gaarka ah wata, ama siyaasi ahaado ama qurba joog ahaado ama walaalkaaba ha ahaado, laakiin qof dana gaara wata inaydan mar u dhaga raacin. Markastana isku duubnaataan ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba kula dardaarmi lahaa, khaasatan kuwa deegaanka inay amniga ka shaqeeyaan. Waad arkaysaan intii muddadii yareedeen amniga haysanay isbedelka deegaankeena, hadday noqoto dalka halkan ka taagannahay, intaasoo maaragtay baylood, intaasoo ganacsade, dhalinyarta waxaad moodaa inay meel fiican 7 sano in halkaa heerkaa ku gaadhno. Waxaan dhihi karaya run ahaantii waa arrin aada loogu farxo. Marka 7daas sano intaan ku cimri qaadano inaynu amniga si fiican ugu dadaalo, wax kasta wuu iska imanaya haddii amniga lagu dadaalo. Marka dhalinyaro waxaan kula dardaarmi lahaa meel kastoo joogtaan midnimada iyo wada noolaanshaha.
Aad baa mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada ee deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Axmed, oo ka mid ah haldoorka. Waraysigan waa waraysiga koowaad. Waxaa laga yaabaa waraysiyo kaloo fara badan inaan ku kulano. Sidoo kale waxaan idin horkeeni doonaa, haddii Allah awooda la yidhaahdo, guddoomiyaha cusub ee loo doortay arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada ayaan halkan keeni doonaa. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa danteeda, waa danteena. Idilsa iyo nabadgelyo.